Meel kastoo aa gashid waxaa markaa runtii lagu hadalhayaa ninkan ay leeyihiin Lamine Yamal lagu hayaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin wiilkeeni waaye, hadduu soo laabanaya. Muxuu soo laabanaya ninkan? Ninkan clubkan oo la joogay intuu ku soo laabanaya. Maxaa muuqaalka kuu wadaa? War dheer iyo hordhac dheer iyo maba ka gaari muuqaalka inaa hore ka guda galaa raba. Adaa igu dhegan haddeerta, adila igu dhegan muuqaalka haddeertaan like saar, muuqaalka share dheh, YouTube-kan hadduu subscribe kuu saarneen hadda saaro. Warka intaa waay. Maxaan ka dhihi karaa Yamal? Waxyaaba badanaa muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Hal mar aan gudagalo kooxda ay leeyihiin Bournemouth. Aniga haddii aa ah taaga Bella, cidna ma xaqiro, runta ani igu imaanaysaa. War saaxiib yaalow, kooxdan Bournemouth leeyahay hal mar dhammaantiin u sacbiya. Saaxiib yaalow, anaa ka bilaawayo, adinkan u sacbiya. Bournemouth sacab mooye wax kale ay markaa leedahay ma lahan. Waayahay, marka way aan kooxdan ugu sacbinaa, saaxiib yaalow. Zabarnyi wuxuu aaday kooxda Baaqasita Germany, 55 milyan lagu iibiyey, lacag fiican laga faa'iidey. Ouattara waxaa laga iibiyey kooxda Brentford, 42 milyan lagu iibiyey. Dean Huijsen 52 milyan laga bixiyey, waxaa laga iibiyey kooxda Real Madrid. Haye, Kerkez Miliosna Liverpool 40 milyan laga siiyey. Okay, koox intaa laga iibiyey oo xitaa Kepa uu kooxda uu kasii tagay. Fiiriya, inta hadda aan kusoo tirno waxaa waa weerarkii iyo difaac. Fiiriya, Sabrian difaac waaye, Dean Huijsen difaac dhexe waaye, laba difaac dhexe iyo dambeed bidix iyo weeraryahan iyo goolhaya ka tagay. Horyaalka Premier League-na kaalinta afraad ay ku jiraan. Tottenhamna waa dileen kooxa weyn runta markaa dhuunta u galeen. Marka adoo runta ka hadlaayo, miyay mudnayn kooxdan leeyahay Bournemouth in runta markaa loo sacbiyo? Sacab iska dhaafee, xitaa wiig toosa in runta markaa la amaanay u qalmaan, waayo waa koox intaasoo ciyaartoy luus gareysa waaye, haddana markaa u helan waaye in runta markaa Premier League kaalmo fiican runta markaa ay ka joogaan. 10 kulan kadib, hadda 7 kulan leele, 10 kulan kadib, 15 kulan kadib, haddana Bournemouth waa la socon doonaa. Sababta, saaxiibyaalow, in mar kasta kuwa waaweyn kale abuunbuunisid, kuwa yararkana yacni gacan bidixisid, waxa ugu xun ee runta markaa runta la arka waaye. Midda kale, waxaa la yaabanahay kooxdan, saaxiibyaalow, hadda yarkan leeyahay Kluivert iyo Semenyo iyagana runtii miiska saareeyeen. Sanadka hore Kluivert waxaa qaadi rabtay markii Milioskan waxaan baxayna waa la socda wallahi. Bournemouth waxaa qaadi rabtay Bayer Leverkusen. Haye, sameeyahana dhul ma dhici doono, jannaha in la dafaa markaa laga yaaba. Marka haddii Kluivertigan iyo sameyn ay kooxda ka tagaan ee haddana still ee Bournemouth ay sii dagaalanto, warniyo markaa Bournemouth waxay markaa hayaan waxaan dhihi karnaa kaliya sixir waaye. Waxyaaba markaa isweydiina waxaa waaye, ma ciyaartooyda balaayo ah mise macalinkooda Iraola ah markaa macalin imtixaan ah? Dhinaca hadda uga bax Bournemouth, haddii markaana u salaato William Saliba. William Saliba waa daafac runtii adag waaye, waa nin Muslim waaye. Wuxuu markaan u amaanayaa Kylian Mbappe. Wuxuu markaa runtii u leeyahay Mbappe waa hogaamiye markaa runtii dhaba ee marka uu asaga hadlana qof kasta runtii wuu dhegeystaa, waana markaa midka ugu fiican adduunku runtii markaa uu leeyahay. Wuxuu amaanayaa saaxiibkiisa markaa isku dalka ay yihiin Kylian Mbappe. Kylian Mbappe marka haddii nolosha inaa horumar ka gaarto aa rabtid oo bilowga aa fashilmatay ama hadday wax kuu hagaagi la yihiin, Mbappe waa tusaalaha nool waay. Oo aan ula jeedo ninkan markuu imaanayay dadkii waxaan qayb ka ahaa ninkan caynayay. Okay, dadka qaar waxay dhahay new Hazard, qaar waxay dhahayn kan waa u dhamaata, fashil waaye, xaaladaa ku adkaatay, rigooro iska khasaarinayay, gool afar kulan miya gool ma dhalinaynin, kulankii Liverpool dhila boojo u ahaa, ilaa ee marka dambe u noqda argagaxaan runtii markaa hadda aa arkayso. Mbappe hadda waa ciyaartooyda runtii markaa looga cabsida badan yahan waayo. Meesha markaa fiirisid indhahaga markaa kuu macalin ah, Mbappe 17 gool wataa seasonkan, lix laakiin penalty ah markaa ugu jirto. Waa sababta markaa taageerayaasha Barca ay ugu caayinayaan ninkan waaye oo ay dhahayeen waaye kan master penalty waaye. Oo Harry Kane ba fiiri, markuu dheelay adhe markuu dhaliyey 19 gool, lix penalty ah markaa ugu jirto. Laakiin ninkan masiibada ninkaa waaye, inkastoo laba penalty xal laga qabta, haddana 21 gool seasonkan uu dhaliyey. Sidoo kale saaxiibayaal, markaa hal rigoore markaa bisa markaa ugu jirto Mbappe. Markaa raggaanu ku level yahay Mbappe. Hadda waxaa marka meesha ka saartaa Harry Kane, ka saar, isku soo reeb Mbappe iyo keliya markaa Haaland isku soo reeb. 10kii kulan ee ugu dambeysay Erling Haaland wuxuu markaa dhaliyey 19 gool u dhaliyey. Abow abo, Haaland 10kii kulan ee ugu dambeysay 19 gool muu dhaliyey, saddex caawin u dhacsan tahay. Halka Kylian Mbappe asagana 10kii kulan markaa ugu dambeeyay, saaxiibayaalow, uu dhaliyey 14 gool, afarna markaa waa caawiyey. Hadda Mbappe gees nooga bixi keliya, haddana Haaland markaa noo soo reeb. Halkan markii aad soo gaartid marka oo ninkan keligiisa aan hadda fiirinayno, waxaa laga yaabaa inaa Haaland u carootida, laga yaabaa inaa hoos ka hadishida, laga yaabaa in ninkan aa habaartida, laga yaabaa. Waayo wuxuu sameynayo waa wax caqliga biniaadanka aan gelaynin waaye. Todobadii kulan ee ugu horeysa marka la ciyaaro Premier League, sagaal gool uu Haaland u wataa. Okay, Manchester United waxay wataa sagaal gool, Crystal Palace sagaal gool, Everton sagaal gool, Brentford sagaal gool, Fulham sideed gool, Sunderland todoba gool, Leeds United todoba gool, Burnley todoba gool, Newcastle lix gool, Aston Villa lix gool, West Ham lix gool, shan gool Nottingham Forest, shan gool Wolverhampton. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13 kooxood Premier League. Ninkan qaarna waa ku gool, qaarna waa ka gool badiya.
Adi hadda marka waa yahay, maxaa hadda adi qorshe noo haysaa? Ma iska tahriibnaa? Ma iska dhaafnaa kubadda cagta? Ilaa cawaankaana ku jure, cawaan waa kan. Mar xitaa waxaan arkaa soo da'yar ah maruu dhaliyay 12 gool uu koox ku dhaliyay xulkiisa markuu ciyaaraya. Hadda haddaa social media ka fiiris, waa soo helaysaa xulka xasuusani maane. Fiiri, Haaland waa nin new. Maxaa ninka ku new Haaland? Maxaa ku Haaland adi miska celi kartaa? New haddaa miska celi kartaa dhan ninka way gooya, way dilaan. Iyo new Haaland waxaa samey hortaanaad ka helaysaa. Waxaad samey ani horta maxaa ii gal kooxahan ma iskale saarat u gal new. Wallahi saaxiib, ninkan waa weerari, wallahi bilahi. Haaland saaxiib waxaa ku sameynaa ma aqaaniyo. Haddaad dil lahayna dhiig muslim geli kari asa muslim horta ninkan see yeela qaabkee u macaamila ninkan? Waa ninka keliya ah, waxa ku caayaa ka sii Haaland weligii alle ano Haaland cana miyaa arta adi ii camp ma arkays. Ilaa iyo hadda marka waxaan ku jirnaa dhankan iyo Erling Haaland aan markaan ku jirnaa. Hadda fiiri, qarniga 21aad markaa runtii aan joogno, Haaland waa xaddiga keliya ah ee saddex kulan oo kala duwan leh ee min shan gool markaa dhalinaya waay, shan gool iyo shan gool iyo shan gool runtii markaa u dhalinaya. Waxaa marka dareemaysaa Haaland in runtii markaa uu yahay nin markaas xabeelo mucjisaaniyo kooxdan yaa malaqsaxo midan RB Leipzig waay, taana xulkaana Moldova waay, laakiin tan yaa uu ka dhili talow. Bal qoobta comment markaa igu wada runtii ma raadi kara dirtaane waayo. Marka Haaland saxbiyaal waayihiisa 27 hat-trick oo runtii markaa dhaliyay, 25 jir waa ka hor 27 hat-trick la wataa. Okay, 11 hat-trick wuxuu markaa u dhaliyay kooxda Manchester City, lix hat-trick wuxuu markaa u dhaliyay Norway, shan hat-trick wuxuu markaa u dhaliyay Salzburg, sidoo kale afarna wuxuu markaa runtii u dhaliyay kooxda Borussia Dortmund, halna runtii markaa wuxuu u dhaliyay Molde markaa runtii koox la dhahayo waayo. Marka Haaland halkaas ugu baxay. Ninkii markaa Antony ahaa wuxuu markaa runtii uu leeyahay ma ka fikirayo waxyaabaha ku saabsan Ballon d'Or-ka, waan ogahay awoodeeda, laakiin sidoo kalena waan ogahay runtii markaa inaan weli wax badan runtii aan baranayo. Nin marka inaad ka fikirina Rob xitaa haddaa ka fikirta maxaa ka bedeli kartaa Ballon d'Or? Ninkii ahaa Bruno Fernandes saaxiibyaalow wuxuu markaa runtii uu leeyahay, horena u sheegay haddana waa sheegayaa, ma xiiseenaa markaa runtii inaan aado halkaa iyo Sacuudi Carabiya. Hadalka runtii waa intaas marka runtii uu leeyahay. Waxaa marka dareemaysaa in ninkan go-aankiisu adag yahay. Ninkan markasta nin waa sheega aan soo xasuusto oo suuqan aan ka hadlayo. Og tahay ninkan ay leeyihiin Bruno Fernandes 700,000 oo wiigii loo soo bandhigay, kaala qaadan lahaa 700,000 isbuuci, kaala iska qaadan lahaa no imo. Okay, Al Hilaal inay ahda markaan rajeynaya wuu diiday. Okay, marka waxaa dareemaysaa saaxiibayaal ninkan in Manchester aad u jecel yahay, hogaamiye halkan ka yahay. Wuxuu markaa filinaya weli Manchester inay nooshahay, wax badan runtii marka ay samayn karayso. Dhinaca kaletana Granit Xhaka, kabtankii hore kooxda markaa Chelsea, haddana ah kabtanka kooxda Sunderland, wuxuu markaa runtii uu leeyahay Cole Palmer wuxuu markaa noqday mid markaa runtii la yaab leh tan iyo markuu ka tagay kooxda Manchester City. Wuxuu noqday furaha runtii kooxda Chelsea, boos kastoo runtii ka ciyaari karaa. Sidoo kale wuxuu dhisaa kubadda, wuu caawiya, sidoo kale wuuna dhalin karaa. Uu runtii markaa uu leeyahay runtii gool fara badan leh Xhaka. Marka runtii saaxiibayaalow wuxuu si fudud markaa u amaanay horumarka ballaaran ee markaa uu ka sameeyey ninkan gudaha markaa runtii kooxda Chelsea. Diwayga markaan aan dib u laabano oo xasuus ah markaan galno, Raphinha wuxuu runtii markaan uu leeyahay waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee sanadihii aan joogo kooxda Barcelona ee ugu yaabka badnaa waxay ahayn kulaha weligii ma arkin Messi oo markaa baratikeenayo sidii markaa runtii free kick loo dhaliyo. Okay, wuxuu markaa runtii uu leeyahay waa tay dabiici marka asaga uu leeyahay, waana u fududaa markaa inuu badana runtii uu dhaliyo. Saa waxaa markaa leh Raphinha. Raphinha waxaa rajeynaa in markaa runtii uu la dhashtay Thiago Alcantara. Free kick-gaasaa kusoo xasuustee mar la wareysanayay ciyaartooyda kooxda Liverpool oo dhan, mid kastaba la weydiinay, waxaa lahay kumuu ahaa free kick kugu fiican? Mid kasta wuxuu sheegay free kick gaara, laakiin Virgil van Dijk wuxuu sheegay free kick markaa uu ka dhalinayay Messi kooxda Liverpool. Wuxuu dhahay ana midkaas goobjooga waa uu leeyahay, kaas wax ka darna runtii ma lahayn. Dhinaca kaletana kooxda Barcelona go'aani markaas soo gaarina leeyahay sabeelow ma rabaan Robert Lewandowski qandaraaskiisa wuxuu dhici doonaa seasonka markuu dhamaado, inay qandaraas u kordhiyaan markaa ma rabaan. Waxay rabaan in ninkan iska fasaxaan, already bedelkiisa ay runtii markaa raadinayaan. Haddii marka adi aad tahay taageero kooxda Barca ah, miyaad jeclaan lahayd in ninkan maadaama hadeertan uu jiro da'da iyo 37da miya inuu jiro malena? Okay, 37 sano jira, sanadka soo aadan wuxuu noqon doonaa 38 jir. Marka adi ahaantaa ma jeclaan lahayd in ninkan runtii kooxda lagu sii hayo oo hal sana kale runtii markaa la sii siiyo? Asiga wuxuu rabaa inuu kooxda sii joogo. War right now kooxa badan oo Sacuudiga ninkan u taagan oo diyaar waa inay qaataan, laakiin ninkan Barca ka sugaa marka go'aanka ugu dambeeyo. David Villa waa taqaanin, waa xidigii hore markaa kooxda Barcelona, mid kamid markaa xidig ugu fiicnaa soo maray sanadii ugu dambeeyay kooxda Barca ninkan kamid ahaa. Wuxuu markaa runtii uu leeyahay dhacda hadda ka hor qabsto ninkan ka sheekeynayay markii uu isoo wacay Pep Guardiola, waxaan u maleynayaa prank marka runtii leeyahay. Xavi Hernandez ayaan wacay si aan markaa u xaqiijiyo in nambarkan uu yahay midka markaa Pep. Markii uu sharaxay runtii doorkeyga ku aada markaa Barca, waxaan iri runtii ye waqtigeyga markaa runtii wuu imid.
Waxaa markaa sidaa leh David Villa. Yacni waxay la noqotay runtii wax yani surprise markaa la noqotay marka ninkan runtii lasoo wacay David Villa. Villa waa taqaanin, waqti qurux badan runtii markaa kusoo qaatay kooxda runtii markaa Barcelona. Eden Hazard kadib ciyaartii waxaa la wareystay markaan ee Chelsea iyo Liverpool u dhexeysay ee baashaalkiska ahayd ee ciyaarayeen legendska Liverpool, sidoo kale kuwa markaa runtii Chelsea. Wuxuu markaa runtii u leeyahay, yee, hadda waa nastay, kubadda guriga ayaan kula ciyaaraa caruurteyda dhammaantooda. Runtii markaa waxay taageeraan kooxda markaa runtii Chelsea. Yani markaa uu leeyahay Eden Hazard, taageerayaasha Chelsea Hazard ma laga maro. Hazard hadday maqlaanba xitaa marka ugu dambeysay uu xoogaa ninkan fashilmaayo, cayilayo oo cayilka iyo dhaawaca isugu darsoomayeen oo la bahdilayo, taageeraha Chelsea ninkan aad iyo markaa ugu naxeen, waayo waa halyagoodii waaye, wax badan usoo qabtay, yacni muddo badan runtii ninkan uu tiim kusoo ciyaaray. Isla kooxda Barca mar kale aan dib ugu soo laabtay, waxaa markaa runtii hadlaya Luis de la Fuente ah markaa runtii hadlaya oo ah macalinka markaa runtii xulka Spain. Wuxuu markaa runtii uu leeyahay, waan ognahay Ansu runtii markaa wuxuu ku jiraa liiskeedu markaa ku jira runtii uu leeyahay, wuxuu markaa uu ku jiraa qaab ciyaareed runtii markaa wanaagsan. Warkaasina waa war runtii markaa noo farxad badan leh, laakiin weli go'aan kama aan gaarin cidda runtii markaa aan ku bedeli doono booska Dani Olmo oo markaa runtii dhaawacmay. Marka Ansu Fati maa la leeyahay weli go'aan kama gaarin arrinkiisa. Mafaatigii Yamaalka hadda sidii loo buunbuuninayo si lamida Fati loo buunbuuni jiray, waxyaaba uu sameyn jiray dhan waa la yaabi jiray. Waxaa la dhihi jiray kan new Messi waaye, lambarka 10aad la siiyey, Spain uu balaayo ka ahaa. Laakiin maanta Ansu Fati wax markaa uu yahay ma lahan, inkastoo hadda markaa bandhigiisa uu dib u helay. Marka Fati Yamaalka hadda sida loo ammaanayo, loo bumbuuninayo, loo wadwado ka daran ah markaa Fati loo waday. Hadda marka waa yahay Yamaal baasha ku imaad Lamine Yamal meel kastoo aa gashay saaxiibyaalow, sawiradiisa runtii markaan lagu hadlahaya. Waxyaaba kale waxay tahay qoftiisa markaa Nicola oo ah markaa fanaanada runtii markaa aan rajeynayo inay tahay markaa Argentinas. Taageerayaasha marka waxay leeyihiin, nin naagta ayaa cunuga noogu reeb, anaga ninkaan waan ku tashanaa, asaga yani noo qurxiyo ciyaarta kooxda Barcelona, la-aantiisa marka annaga waa nagu ilaatay inaan soconno, wax badan noo haya xuli kooxba. Kuwa gaalada ahaa oo Spain iyo Barca taageeraya iyo kuwa Soomaalida ahaa labadaba runtii naagtan qaatibilaa ka taagan yihiin. Dadka qaar waa la yaabaa, ani adinka ma dhashay Yamaal wuxuu rabo sameynaa, ma iska daysiin. Dadka qaar marka waxay leeyihiin, ninkan wuxuu ku socdaa wadadii markaa Neymar ku socdaa, hadduu saan ku socdana ninkan mustaqbalkiisa dhan saaxiibyalow dhulku markaa gari doonaa ninkan hadduusan shaqadiisa markaa runtii uusan focus ka saarin oo kubadda cagta uusan si toos ugu soo jeesanin. Hadda ma ahan xilligii naagii waxa uu ka daba wareegi lahay ee markaa runtii ay leeyihiin. Hadda waa markuu dhisi lahaa maskaxdiisa, waa markuu dhisi lahaa jirkiisa, waa markii uu yacni kubaddiisa horumar lahay. Laakiin hadda haddii Nicola iyo balaayo ka daba wareegaya ka kheyr manoo soo wada markaa leeyihiin, dhaawac markaa ma ka bixi doono. Dhinaca kaletana Carlos Baleba tan iyo markii ay dalbata kooxda Manchester United wiilkan ilaa hadda waa sabri laayahay. Asaga wakiilkiisana waxay markaa si aad iyo aad uga shaqeynayaan in ninkan Manchester United markaa uu ku biiro. Ninkaas saaxiibyaalow hadda marka ugu dambeysay ee Manchester qaadan rabeen, markay qaateen Cunha iyo Mbeumo iyo kana usoo jeesteen inay qaateen rabeen, laakiin xoogaa lacagta qaali noqotay. Kooxdiisa waxay soo istaagtaba 100 milyan, haddii hal senti uu ka dhiman yahay anaga ma rabno. Xitaa wararka qaar waxay sheegayeen 104 milyan in ninkan markaa lagu rabo, laakiin ugu dambeyn saaxiibyaalow waa la isku fahmi waaya heshiiskaas. Manchesterna yarkan gebi markaa ka dheheen yarkan. Marka saaxiibyaalow nin nasiib leh markaa runtii ma aha. Waayahay, marka hal mar saaxiibyaalow aan dib ugu soo laabto Kylian Mbappe, qayb ka mid marka hadalkiisa marka aan soo qaato. Wuxuu markaa runtii u leeyahay, Cristiano Ronaldo hadda iyo jeer runtii wuxuu ahay qofaan ku daydo, waa tusaalaha ugu weyn ee nolosheeda. Waxaa nasiib u leeyahay inaan asaga la hadlo oo markaa asagana tala uu isiiyo, wuu caawiyaa, waa lambar koowaad ee markaa nolosheeda. Waxaa markaa sidaa leh Kylian Mbappe. Wuxuu markaa weli yahay astaanta kooxda Real Madrid. Dadkana markaa runtii weli runtii way ku riyoodaan oo way ka hadlaan runtii Cristiano Ronaldo. Markaan sidaa waa markaa leh ninkan markaa ay leeyihiin Kylian Mbappe. Haddii waayahay markaan aa xasuus leedahay hadalkii aa maalin dhexdaas ku dhahay, dib ugu laa. Waxaan ku dhahay Cristiano Ronaldo iyo Mbappe yacni cilaaqaad ka dhexeeya markaa mid weyn waay. Ninkan aad u taageeraa, xitaa markaa waddo kasta uu maray Ronaldo ninkan wuu maray. Maanta rigoor tuuraha Real asaga waay, Ronaldo wuu ahaan jiray, rigoorada si fiican u yaqaana, Mbappe wuu yaqaana, hadda taan wuu bartay. Garab uu ninkan ka ciyaari jiray, Ronaldo garab uu ka ciyaari jiray, no nine Ronaldo noqday, ninkan isagana wuu noqday. Waxaa marka dareemaysaa meel kasta in Ronaldo iyo Mbappe ay isaga mid ay ka yihiin. Xitaa saaxiibayaalow, Ronaldo 4-3-5 uu soo gami jiray, waan dhali jiray, Mbappena saa hadduu sameynaya. Haye, focuskiis dhan Ronaldo hadda gool kusoo aruuray, Mbappena sidoo kale hadda gool focus kusoo aruuray. Marka waxaan dhihi karaa Mbappe ninkan si aad iyo aad ah oo runtii markaan ugu dayday. Sababteeda qaaliga ah marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa markaan aad jeclaysana muuqaalkayga halkaa markaa kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka bil agsaar, muuqaalka agsaar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gamla furtaro. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel, nabad.